Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco lagu duceyso, ducada ugu qiimaha badan. Si fiican u dhegeyso, xifdi, mar walbana ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, bishii ducada, bishii khayrka. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad iyo aad u qiimo badan oo afar kelima keliya ka kooban, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, uu aad ugu duceysan jiray. Si fiican u dhegeyso, khayr Allah ku siiyo, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Mar kalean kusoo celinaa: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghina. Ducadan waa duca shaamil, wax walba wadato, duca kaamil ah waaye. Afar arrin oo qof kastoo muslim uusan ka deeqtoomin ayaa ku jirto. Afarta arrinaa hal hal u kor istaagaynaa meaningkeeda, insha Allah. Ugu horrayso, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa hanuun. Allaahumma innii as'aluka alhudaa. Ilaahow, waxaan ku weydiistay hanuun. Waxa ugu weyn oo ibni aadanka adduunka ku hela waxay tahay alhudaa, hanuun waaye. Sidaa darteed maalin walba 17 mar ayaa Ilaahay hanuun weydiisanaa. 17 ragcaa la tukada. Suurat Alfaatixa fiiri: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow nagu hanuuni. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hanuun aan weydiisanaynaa. Rasuul sal alay slam qunuudka markuu bilaaba wuxuu dhihi jiray: Allaahumma hdinaa fii man hadayt. Hudaa waxa ugu weyn oo qofka heli kara adduunyadan waxay tahay huda. Ilaahu i hanuuni. Qofkii la hanuuniyo dhib dhan iyo xumaan dhan adduun iyo aakharabo Ilaahay wuu ka ilaalinaa. Macnaheeda waxaa waaye: Ilaahu i hanuuni, wax kastana khayrka iyo saxda igu hanuuni. Labaad, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa attuqaa, taqi inaad noqotid. Ma soo maqli? Ilaahay kaa cabso leh, taqi noqo. Taqwa waxaa waaye macnaheeda waa ismi jaamic, waa magac dhammaystiran. Muxuu ku dhammaystiran mataqaanaa? Ilaahayo wax kasta oo aad jeceshihiid oo khayr ii fududay, wax kasta oo aad nacbantihiid oo xaraamna Ilaahow iga ilaali. Taas waa macnaheeda Allaahumma innii as'aluka alhudaa. Markaa Ilaahu i hanuunisid, waxaa igu arsaaqdaa attuqaa, inaan kaa baqo, khayr kastana sameeyo, xumaan kastana iga ilaali. Saddexaad, Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu kaa dhigo qof dhowrsan, wax kastoo xun ka dhowrsan. Ilaahow, markaa i hanuunisid oo taqwana i siisid, as'aluka alcafaaf, qof cafiif oo maradiisa u caddahay, xumaanta aa ka dhowrtay Ilaahow iga dhig. Allaahumma innii as'aluka alhudaa, Ilaahayow i hanuuni, waattuqaa, Ilaahayow taqi iga dhigo, khayrkana ii fududay, xumaantana iga reeb, waalcafaafa, qof adduunyadan dhowrsoon, sharaftiisa iyo hadalkiisa wax walba dhowrsoonna Ilaahow iga dhig. Tan afaraad, Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu kaa dhigo hani, hani nafs inuu kaa dhigo, qofna uusan kuu baahinin, xoolo iyo wax caruur iyo arrimo badan oo aad jeceshiid inuu Ilaahay ku siiyo. Hani nafs inuu kale. Dadka qaarkood waxaa jirta xoolo leh laakiin faqiir ah. Ilaahay waxaa weydiisanaysa marka inuu kaa dhigo hani kaa dhigo. Ugu dambayntii walaalayaal, ducadan aadka u gaaban oo aadka u macaan oo ducooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ka mid ah, aan ku ducaysanno, aan xifdinno, walaalaheena kalena aan usii gudbinno. Allaahumma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.